Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda guddigii dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay kasoo tala bixinta magaalada Garbahaarey ayaa maanta ka dhacday magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan Garbahaarey kasoo diray.
Banaanbax looga soo horjeedo guddigii ra-iisul wasaare Rooble u soo magacaabay qiimeynta Garbahaarey ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garbahaarey ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo kasoo horjeeda islamarkaana ku dhawaaqayay eriyo ka dhana guddiga ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, guddigaasoo ay ku tilmaameen inaysan ahayn dhexdhexaad, waxaana ay sheegeen inaysan marna aqbalayn wax ka baxsan heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashada Garbahaarey looga heshiiyey, islamarkaana ay sugayaan oo keliya guddiga doorashooyinka, ayagoona ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inuusan ka bixin heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana uu fuliyo heshiisyadii hore loo gaaray. Bulshada banaanbaxaysay oo socod dheer ku maray wadooyinka magaalada ayaa ugu dambeyn isku yimi fagaaraha taalada.
Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa 11-ka deegaan doorasho, deegaan doorashadii ugu horreysay oo uu sheegay afkiisa uu ku sheegay in ayada loo horumarin hayaan ahayn, meel ayna ka qabsoomin ma laha. Maxaan ku lahaa deegaan doorashadii kale annagaa ugu dambaynay. Hadda haddana in la dhaho markii ugu dambaysay la dhaho guddi aan jirin oo 17-kii aan ku jirin baa la idiin soo dirahayaa baan diidaynaa, mana yeelayno, nalooma soo dirahayo.
Bannaanbaxa maanta wuxuu daaran yahay inaan muujinno shucuurtayada in Soomaaliya nala ka reebay. Ra'iisul wasaarihii halkaan yimid, guddigii muxuu ahayeeto maamul goboleedyada afartaa halkaan yimid, ra'iisul wasaarihii halkaan yimid, doorashadii annaga 16-kii kursi aan halkaan ku lahayn oo lagu daray 15 beri oo kale. Maalinta horena nala ka tegay, haddana nala ka tegey. Ninaan 10 sano ka hor aan ka xil wareegnay oo xaquuqayda dastuuriga aan ku weynay, haddaan la ahayn maamul goboleed oon wax isku darsannay, in misena uu yidhi hala ii keeno dadka guddi aan guddigii ku jirin naloo soo diro. Arrintaasu waxay la mid tahay dulmiga lagu hayo reer Gedo, annagana waa diidnay.
Ra'iisul wasaare, annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaan nahay dadkii gobolkan u dhashay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad difaac muddo dheer ku jiray oo ahaa xuduudaha Soomaaliya laga soo gala difaacaya. Maanta inaad nagula dareerta, maxaad xuduudaha u difaacaysaa baan u aragnaa, oo xuquuqdannadii iyo nidaamkii aan lahayn aad sidaa ku diidan tahay, adigoo raacaya nin 10 sano meel joogay horumarna gaari waaye. Waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare, aniga annaga iyo adiga qabiil markii la yidhaha nagama dhexeeya, dulmi nagama dhexeeya, ha raacin baan ku leenahay arrinta ayada. Waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare, arrintaas ka soo noqo. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaasay ku kaadoomin. Shacabka gobolka Gedo guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan wadajirka, midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed guulaha ay gaaraysa, ayna helaan xuquuqda ay leeyihiin.
Xuquuqdaan u dagaalamaynaa waa midda Boosaaso taalla, waa midda Garoowe taalla, waa midda Dhuusamareeb taalla, waa midda Beledweyne taalla, waa midda Jawhar taalla, waa midda Baraawo taalla, waa midda Baydhabo taalla, waa midda Kismaayo taalla. Haddii intaas laysku dayo in laka leexiyo, waa takoor cad weeye. Dadka reer Gedo takoor cad ma tahay haddii intaana laka leexiyo? Waa takoor cad weeye haddii intaana laka leexiyo. Annagu doorashaan leenahay, xaq baan u leenahay. Waxaan nahay deegaan doorashooyinkii 11-ka ahaa oo la asteeyey oo Boosaaso, Garow, Puntland laba lahayd, oo Galmudug laba lahayd, oo Hirshabeelle laba lahayd, oo Koonfur Galbeed laba lahayd, oo Jubbaland laba lahayd. Haddii ay dhacdo in laysku dayo in la leexiyo midda ay leedahay Garbaharey, waa takoor cad.
Annaga reegadaan nahay, dulmi waa diidnay, dulmi ma qaadanayno, gumaysi ma qaadanayno. Soomaali baan ka bacli nahay, Soomaali baan ka bacli nahay, Soomaali waxay tahay baan nahay. Soomaali wixii lagu maamulay yaan sugaynaa, wax ka duwan oo sugaynana ma jiro. Doorashadii Soomaali baan sugaynaa lagu maamulahayey, goobihii lagu qabtay doorashada oo gabagaboobay baan ka bacli nahay. Gumaysi annagu qaadi mayno, dooni mayno, in nala gumeeyo dooni mayno. Nin dhagowlaho waxba aan maqlayn baa tahay, nin jahawareer u socdaa tahay. Kuma doonayno waxaad waddo, waxaad ka shaqaysana dooni mayno. Doorashadii lagu xilsaaray baan kaa doonaynaa, kuraasti 16-ka kursi oo lagu xilsaaray inaad noo soo dhiibto ayaan kaa doonaynaa.
Annagu heshiiskii Setembar baan noo daaran, kaasaan wax walba oo dhan aan nooga qanacnay. Dadkan isku soo bannaanbaxay oo gobolka Gedana waxay ku qanacsan yihiin heshiiskii Setembar oo la wada ogaa, kaasaan ku caana qaybsanaynaa, kaasaana ku qanacsannahay.
Wax ka sokeeyo oo aan rabna male.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan maamulka degmada iyo midka gobolka Gedo ay hore u diideen imaanshaha guddiga Rooble soo magacaabay, kaasoo ay ku tilmaameen mid aan xilligan loo baahnayn. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey.